Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa shirka isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Hargeysa ee ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waxaan haatan la kulmay guddoomiyaha dalladda xoolodhaqata beeraleyda magaalada Hargeysa ama degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag, oo ay ku midoobeen ururo beeraley iyo xoolodhaqato kala duwan oo degmadan degan. Soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga shirka isbeddelka cimilada maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb qaadano annagoo ah dalladda xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag, inaan maxay qayb ka ahaano dadka ka soo qayb galay shirkan isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo run ahaantii isbeddelka climate change-ku wuxuu si dhaba u taabanayaa oo uu noloshooda si toosa u faragelinayaa waa dadka xoolodhaqata beeraleyda ah. Maadaama anagu aanu nahay xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa, waxaanu nahay cidda uu climate change ku dhex fadhiyo, halka uu fadhiisto uu saamaynta ugu weyn ku yeelo, ha noqoto maxay ahayd dalagii wax soo saarka beeraha dhulka ka soo gaayey, oo geedku marka uu soo korayo ee aanu dhulka ku ridnay ee uu biqlo, markaana wuu dilaa, marka uu midho dhalo midhihiisina wuu dilaa. Sidoo kale waxaa nagu dhacay isbeddelka cimilada wuxuu sababay in temperatureki uu kordho. Isla markuu temperature markuu kordhana, waxaa dhalanaya cayayaan aanay dawo kasta oo loo isticmaalaa xitaa aanay karahayn oo inagu cusbaa dhacay. Waxaa nagu dhacay in seasonal changes ama patterns-kii roobabka xilliyada aan u baranay in inta qodaalka la sameeyo roobka la sugi jiray inuu isweydaar dhaco oo uu doorsoonka maxay hayday cimiladu cimilo gooreeddii inay guurto oo aan xilli bannaan oo aan wax beeraba, taasina ay sababto maxay inay maxay biilaan dhacdo. Waxaa kaloo uu nagu saameeyaa isbiirka dabaysha, oo dabayl xagaayada oo beriga hore iyadoo yaraan jirtay oo aan awood badan ku yeelan jirin dalagga wax soo saarka, ayay iminkana maxay awood badan oo qallajinaha oo biyaha meesha ka saarayso ay yeelataa. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda isbeddelka, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaan ugu mahad celinaa maxay dahay inay maanta hawshan qabato. Sidoo kale maxay hayday waxaan ku bogaadinaynaa bulshada reer aqoonyahanka waxgaradka in ka soo qayb galay madashan maanta ee dhammaantood ku midoobay inay la dagaalamaan, waddankana ay ka saaraan maxay hayday isbeddelka cimilada, awood kasta inay ku bixiyaan. Maanta waxa weeyaan maanta waxaanu la joognaa macnaha colkii ugu weynaa ee ka howlgala la dagaalanka isbeddelka cimilada ayaanu maanta qayb ka nahay. Macnaha waa kulanka ugu weynaa. Waxaanu rajaynaynaa markaa inay ka soo bixi doonaan qodobo lagama maarmaana oo dhaxalgala, oo maadaama aan dadkii xoolodhaqatay beeralayda aanu nahay ee saamaynta dhabta uu ku yeeshay wax ka bedeli doona, isla markaan rajo gelin doona mushkiladan aanu la noolahay sida xanuunka macaanka ee beeralayda ay la nooshahay.
Waa tahay, daladiina imisa xoolodhaqata beeraley baa ku midooday?
Waxaan ku midownay waa 23 iskaashato xoolodhaqata beeraley oo ka kooban min 54 beerood oo ku yaala Hargeysa, waa degmada Hargeysa, Hargeysa district, waa inta mitirka ka sokaysa. Dhammaantaya waxay sukaayo geysay waa duruuf baa sukaayo geysay. Maxaa yeelay waxaan la noolahay bulshadeeda, xanuunka hayaana wuuna qabanayaa, weliba welwel saa'ida ayuu nagu hayaa. Sidaa awgeed waxaa sukaayo geysay inaanu iskaashanno, inaanu gacmaha isqabsanno, inaanu midowno, in aanu maxay hayday aanu ka midowno wax soo saarka dalagga beeraha, dhaqashada xoolaha, shinnida, digaagga.
Ugu dambeyn, shirka maxaa ka rajeynaysaa? Maxaa idinka anfici doonaa?
Waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aqoon-yahan fara badan ay ka soo qayb galeen, isla markaana lasoo saari doono qaraar lagama maarmaana oo maxay hayday qodobada ka soo baxaa inay saameyn ku keenaan isbeddelka cimilada ee maxay hayday saameeyey dalagii iyo wax soo saarkii iyo tacabkii aan beeraha gelinay. Taa waxaan rajaynaa qodobada bartaa ka soo baxay inay noqdaan kuwa dhaxalgala oo siyaasadda guud ee qaranka, ta xoolodhaqata beeralayda iyo ta maxay hayday wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo xooluhu ay iska kaashan doonaan, oo laga soo saari doono wax soo saar midho dhal ah oo la taaban karo oo lagu dhaqmi karo oo wax ka bedeli kara nolosha xoolodhaqata beerada rasmiga ah ee magaalada Hargeysa iyo dalka gebigiisaba.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xuseen Maxamuud oo ah guddoomiyaha dalladda xoolo dhaqata beeraleyda ee degmada Hargeysa oo aan kula kulanay shirka isbeddelka cimilada. Waa mahadsanta.